Fadhiista arooska. Caruuskii baa soo baxaya hadda. Waxaan kula dardaarmayaa, maadaama caruusku yahay nin aada u qajilaad badan, dhowaanna waar ka soo kacay oo laga yaabo inuu diido u dhaco, dharkiisa iyo labiskiisa waxba idinkama gelin, ha ku mashquulina, ha ku qoslina oo caruuska inaga dilina. War soo daa caruuska. Maxaad ku qoslaysaa walaal? Dee ha qoslin. Anigu sidaa un baan u yaabay markii la yeedhay xafladdii noogu yeedhan qoladani, ha qoslin. Iminkana caruusadda kulli waad garanaysaa, soo daa caruusadda.
Роберт и Матильда.
Soo dhowow, soo dhowow, soo dhoweeda, soo dhowow. Saad u yaaban tahay ayaan anigu u yaabanahay, laakiin waxaan kuu sheegaya inaan nasiib leenahay, inaan nasiib u yeelanay maanta inaan u wada goobjoog u ahaano arooskii ugu horreeyey ee laba robot, laba AI, arooskii ugu horreeyey laba elektronigo isguursanaya inaan u nahay goobjoog. Meeshanina waa Moscow, waa caasimadda Ruushka ee Moscow. Laba robot oo muwaadiniin Raashiyana ayaa isguursanaya, kaftan ma aha. Waxaan leenahay isku waara, wada jiroo wada jooga ilaa inta dabku idinka dhacayo labadiinaba ee bitrigu idinka dhammaanayo. Waxaan leenahay isku noqo silig iyo xaasow, screen iyo touch, oo ha idinka dhasha qiiq iyo gubad ha idinka dhasha ayaan leenahay. Reerkan ayaa la sameynayaa. Halkii haddaba sheekadu ka fashilantay, fashilkii sheekada iminkaan joognaa. Haddaba iminkaynu fashilkii sheekada joognaa. Aroos ma joogno, riwaayad baan joognaa. Waxaan joognaa aroos ma joogno, khayaali baan joognaa. Waayo balday caruuskan aan garanaynin inuu gabadhiisa u xidho faraantiga, inuu geliyo fargalka, inuu geliyo, iyaduna ma garan, isaguna ma garanayo. Bini aadam baa u kala adeegaya. Haddiiba bini aadam inuu kala adeego u baahnaayeen, inagu kala wada arooskooda, dee arooskooda maxaynu ka qabanayna? Waxaanu aroos ba riwaayad ba dowlad idil baa waxaas ku hawlaysa. Weli hal qodob oo kale aynu dhiman haddana. Caruusadda maba maynaan baroobayninba iyada garaadkeeda. Caruusadda talow firfircoonideeda maynaan baroobayninbaba. Ha yar ciyaarto, yar jaasdhaa caruusadda, yar boodboodaha caruusadda. Waxaan garan la'ahay halka ay noo wadaan reer galbeedku. Waxaan garan lahay halka ay tiknolojiyadu inoo wado. Adduunka aan ku soconno anu ma garanayo. Adduunka aan ku soconno noocu noqonayo anu ma garanayo. Xilliyadii hore culimmada islaamka, dadka muslimiinta ah, culimada islaamka waxay ahaayeen iyaga falanqayn jiray, daraasadayn jiray maaragtay. Maanta ma garanayno, waayo dee caqligeena yar baa lagu ciyaarayaa maalinba si ay reer galbeedku inaga yeelayaan. Maantana waxaan u joognaa laba robot oo isguursaday. Waan arkayaa maankaaga inay kusoo dhacayaan 1000 su'aalood oo kala duwan markaa aragtay labadan robot ee isguursaday. Labadan robot ee Ruushku ina leeyahay way isguursanayaan waa labadii robot ugu horreeyey ee guur ku sameeya nolosha adduunka, adduunka isku guursada. Waa taariikh qorantay 2026-ka, labadii robot ee ugu horreeyay isguursanaya ayaynu joognaa. Nasiib baynu leenahay. Anigu su-aalo fara badan baa igu soo dhacay, 200 ka badan, markaan arkay labada robot isguursanaya. Waxaa igu soo dhacday aniga, talow halkay degi doonaan, sideese isku dhaqan doonaan? Adigana maxaa kugu soo dhacay? Faallada nagula wadaag. Waa Axmed Awga, halkanna waa JTN, adduun iyo waayihii weeye. Soo dhowaada.